Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo ra-iisul wasaaruhu ugu korgelayey sidii uu wax uga ogaan lahaa habsami u socodka wasaaradda, islamarkaana uu u dhiirigelin lahaa saraakiisha iyo ciidanka kala duwan ee u soo jeeda difaaca dalkooda. Kormeerkan oo uu ra-iisul wasaaruhu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee wasaaradda, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ku dhiirigeliyey dhammaan ciidanka inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayda inay daadiyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahani ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Haddii la xisaabtamo oo ummadda Soomaaliyeed oo ay xisaabtanto oo la yidhaahdo yaa wakti ku bixiyey dalkiisa, dad badanaa ku bixiyey. Yaa dhaqaale ku bixiyey, cid badanaa ku bixisay. Yaa maalin dalku uu dhib ku jiro dhib ka saaray, dad badanaa usoo istaagi kara. Yaa dhiig ku bixiyey oo naftooda soo qadimay, marka la yidhaahdo waa idinka keliya. Wiilasha iyo gabdhaha aa madaxda u tihiin oo furunta dagaalka jooga oo naftooda qadimaya, mas-uuliyadda idinka saaran. Kuwiina saraakiisha oo garbahooda guduudan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya, wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, iimaan inaad leedihiin, inaadan dhiiggooda ku ciyaarina. Soomaaliya waxay maraysaa dariiq ka duwan dariiqii hore, waxay u jeedaa iftiin ka duwan iftiinka hore, waxay haysataa madax ka duwan madaxdii hore, waxaa ka jira nidaam cusub oo dowladeed oo ka duwan tii hore. Waxaan ku amrayaa ama farayaa taliyaha, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhaba, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhabta ah oo aan nahay ciidan tirsan, tayaysan oo leh tusaale midaysan. Ciidan tirsan, tayaysan oo leh tusaale midaysan. Waa in la og yahay ciidankaasi meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan iyo sida ay ku tagayaan. Intaas iyo idinkoo ilaaliya wiilasha iyo gabdhaha dhiiggooda soo qadimay sharaftooda oo qoryaha haystaa oo cadowga difaacaya, iyo annaga oo ah madaxda oo nala ka rabo inaan idiin soo dhammaystirno agabkiina.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi ayaa isna dhankiisa ka hadlay uguna mahadnaqay ra-iisul wasaaraha kormeerkan oo wasaaradda ku yimi, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Sheegi mayno ciidanka dhaqaalaha dalka ka soo baxa 60% iyo wax ka badan anagu nagu baxaa. Waxaan dareemaynaa marka, mudan ra-iisul wasaare, in qaranka xilkii naga saaraa ee waajibaadkii aada gudateen. Waxaana naga go-an sanadkan 2019-ka inaan qabanno wax weyn oo aada iyo aada u ballaaran oon isku furno waddooyinka magaalada dalka Soomaaliyeed min Kismaayo ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Baydhabo ilaa ka dhex.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa isna dhankiisa dhiirigelin u soo jeediyey ciidamada kala duwan.
Saa la socota go-aanadii adig iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo, la dhiso, loona diyaar garoobo sidii dalka loo xureyn lahaa, runtii loogu xureyn lahaa cadowga Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay afar wasiir oo ka kooban xukuumadda Soomaaliya. Magacaabistan ayaa timid iyadoo ay maanta ku eg tahay muddadii guddoonka aqalka sare uu u qabtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay kaga jawaabaan khilaafka ka taagan qaar ka mida maamul goboleedyada iyo sidii loo xalin lahaa. Waxaana guddida guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Sidoo kale waxaa guddidan xubno ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuur Islow Ducaale. Khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa heerkii ugu xumaa gaaray kadib markii maamul goboleedyada ay xiriirkii u jareen dowladda federaalka. Guddidan ayaa imanaysa xilli ay maamul goboleedyada qaarkood Ku soo fool leeyihiin doorashooyin adag, waxaana jira shaki madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ka qabaan inay dowladdu farageliso doorashooyinka.